Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay qaabka u dhacay shirkii golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiya uu ku qabsaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Cismaan Cumar Dool oo warramaya Hadhwanaag News ayaa waxa uu ka warramay dhaliilaha ka muuqday shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isagoo oo sheegay inaanu guud ahaanba ahayn shir ajandihiisu uu caddaa islamarkaana la filayey inay wax ka soo baxaan. Sidoo kale waxa uu Cismaan Cumar Dool soo bandhigay dhaliilo uu sheegay inay dowladnimada sawir foolxun ka bixinayaan oo ka dhacay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn su-aashaan weydiiye oo ahayd bal inuu ka warramo aragtida uu ka qabo shirka golaha dhexe xisbigaasi ee ka qabsoomay magaalada Boorama ayaa waxuu ku jawaabay.
Cabdisalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, waan idin salaamaya adiga iyo Hadhwanaag News iyo dadka wareysiga dhegeysanaya af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan reer Somaliland. Horta shirkaasi wuxuu ahaa shirkii intii shir Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedba ay shir qabsanayeen, ama Soomaalidaba haddaan iska daayo reer Somaliland, shirkii ugu liitay buu ahaa. Waxaanu ahaa shir riwaayadii Awbusaale iyo halkan Karbala la yidhaha shiicadu tagtay iyo arrimahaasuu matalayay. Waxaanu ahaa shir khasaaro badani ka muuqday iyo fadeexado badani ay ku gadaanaayeen.
Maxaa dhaliilay kaaga muuqday adiga shirkaasi?
Waxaa ka muuqday dhaliilo badan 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 baa ka muuqday. Shir xisbo umuu egayn.
Waay, dhaliilaha Cismaan Cumar Dool maxaa ka mid ahaa? Dhaliilaha maxaa ka mid aad ka tilmaami kartaa?
Waxaa ka mid ahaa inkastoo rag badan oo ka hadlaya arkay oo dalka dadka jeclada ka la'a, waxaa ka mid ahaa dadkii dhammaaya dalkan u shaqaynaya baa wada tegeyba. Dadkii dhammaaya hay-adaha dalkan nooc kastay tahay, garsoorka, maaliyadda, nabadgelyada, haddii Ilaahay idmayo, wixiiba dadkii ka shaqaynayaba shirkay wada tegeen. Dad aan looga baahnayn inay shirka tagaan oo ummadda xil dhexdhexaada u haya ayaa wada tegey, oo laga magacaabi karo kuwa booliska haysta, laga magacaabi karo kuwa bangiyada haysta, laga magacaabi karo kuwa xeer ilaalinta haysta, laga magacaabi karo kuwa xisaabaadka guud. Ummaddii ummadda u shaqaynaysa hadda meeshay tagtay, sidii halkan shiicadu isugu wada tagtee aysa soo sarsarto ama xaram baad moodaysayba.
Marka iyaga maxaa ka hortaagan markaa inay shirka ka qayb galaan? Ma shuruuc baa jira u dejisan? Maxaa iyaga ka hortaagan markaa inay ka qayb galaan haddii xisbigii tirsan yihin?
Waxa ka hortaagan moralka. Shuruuc u dejisana way jirtaa, moralkaa ka hortaagan. Siyaasiyiin ma aha. Waxa weeye ninka booliski maaha siyaasi. Waxa weeyaan kumuu imanin xisbi iyo waxaa ninka booliski kuma yimaado. Waa shaqo boolis buu hayaa, shaqo ummaddu leeday buu hayaa. Codkiisa markuu codaynayo wuu qarsoon yahay, xitaa in la ogaado maaha xisbiguu raacsan yahay marka adduunyada la eegayo. Waxa weeyaan taas waa qodob. Talabaad, shaqadii yaa qabanaya? Shaqadii dhamayda dalka marka meesha laga wada yaaco, minidkii walba dadku in loo shaqeeyay doonayaan. Cabdirasaaqow, 100% waxaan hubaa marka institutionada iyo shuruucda caalamka iyo shuruucda xisbiyada iyo shuruucda siyaasiyiinta la eegayo, shirkan muhiimad badan weyn oo ku jirta ma jirto. Shirkan macnihiisu wuxuu baaray guddoomiye golo dhexe oo la inqilaabayay, nin la inqilaabay oo si sharciga loo eriyin in lagu doortaa unbaa la doonaya, laydhaha hebel baa la keenay. Wax xisbiga Kulmiye ka maqnaa oo faa'iido oo kasoo baxay ma jiraan. Dalka wax ka maqnaa oo faa'iido oo kasoo baxay ma jiraan haba yaraatee. Lacag unbaa ku baxaysay iyo qarash.
Cismaan Cumar Dool, waxaa jirta in aada loo hadal hayey in shirkan uu isbeddel ku keeni karo, in ku keeni doono hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyadoo la rajeynaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wareejiyo hogaaminta xisbiga Kulmiye. In natiijada ka soo baxday markaad eegto iyo waxyaabihii laga filayey, maxaa isbeddel ka keenay baad u malaynaysaa?
Waxa weeyaan sidii inaga laynagu yimeynu moodaynay ee xisbiga Kulmiye dhaqankiisa iyo caadadiisu ay ahayd, markuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka qabsaday, Muuse isagoon 40 cashahayn buu ku yidhi xisbiga iigu soo wareeji oo halkaa dhig. Markii dambe isaga la dooranayo shuruudii la galay ee beeshaa ku wareejinaysa ay la gashay waxay ahayd aynu maqlaynay waxa haysa, annaguna waan idinku wareejinayna, idinkuna nagu soo wareejiya. Waynu filaynay infacti in sidaa loola kala wareego, laakiin taasi inaanay dhici karaynin. Xidigaha lixdaa dumarkuna way yaqaanaan baa layidhi. Muuse inaanu xisbi wareejinaynin cid waliba taa way og tahay. Markaa taasi waxay iska riyay ahayd sheeko la hadal hayo. Meesha wuxuu bay ahayd un in rag na la eriyo, Raggii xisbiga rag badan oo xisbiga usoo halgamay oo magac weyn ku lahaa, iyadoo ujeedada loo eriyeyna aanu garanayno, raggaa ujeedada loo eriyeyna waanu garanaynaa. Waxa weeyaan oo haddaanu kuga sheegnan kule markaan kulena waanu garanaynaa. Waxa layslahaa hadhowto xisbiga haddii Muuse cidiba ay ku hungurayso, nimankaasi dhankay raacayaan waa la garanayay. Haddii ay meesha aan kuu sheegaya xisbiga soo doorato, markaa nimankaa waa la khaarajinayey oo meeshaa laga saarayey. Niman xisbiga abaal kulana way ahaayeen. Inqilaab buu iska ahaa si hoose u dhaxaayey, dadkana indhasarcaad loogu dhigaayey. Wax ka soo baxayna maba jiraanba, wax allaalo wax ka soo baxo ummadda u dana.
Waay Cismaan Cumar Dool, shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye kusoo qabsoomay Boorama markaad eegto, maxaad is leedahay xisbiyada kale ee mucaaradka way ka baran karaan?
Waxay ka baran karaan xisbiyada kale dee labun bay mid noqon doonaanoo waxa weeyaan inay de iyaguna siyaaradaasoo kala dhigtaan oo saasoo kale u xun. Oo matalan hadday dee dalka qabsadaan baan ka hadlayaa iminka, marka aanay dal haysanin oo cid la yidhaahdo cid bay eg marku meeshu qofku ciddu markay xukunka haysay ummadda u talinayso iyo markay banaanka joogto infra weyn baa udhexeeya, way kala duwan yihiin. Marka hadday talada dalka qabtaan ama intaanay qabaninba, horta intaanay qabanin waxay ka baran karaan inaanay dad xisbigan xuquuq ku leh kusoo tabcay oo fikirkooda cabiray oo yidhi war waxaasi ma hagaagsana ee ha la joojiyo, inaan looga waa lagu eriyey uun sidii arday yaro standard three maxaa secondaryadaan la eriyini aan layska eriyiniyo, inaan sidii arday yaroo elementary school dhiganayaan looga waanu ku erin adiga bax, intuu nin meel iska soo fadhiisto uu hadlo inaan looga waa la erin. Taa waa laga baran karaa. Ta kalena waa laga baran karaayo inay imikaba usii carbiyaan dadka xisbigooda mimbariska ka ah iyo dadka taageerayaashooda inay usoo carbiyaan xisbigu dalka hadduu qabto inuu markaa ummadii oo dhan u dhexeeyo, ummadii oo dhan inuu yahay matelayo. Markuu dabadda joogo xisbigu inbuu dadka leeyahy inta taageersanoo quruu leeyahy, laakiin markuu dalka qabsado ummaduu u dhexeeya. Madaxweyneyaasha adduunku markay guulaystaan waxay ku khudbadeeyaan maanta laga bilaabo kii iga codeeyey iyo kii iga codeeyeyba waxaanu ahay madaxweyne. Muuse weli cid buu madaxweyne macal ciddii uu madaxweynaha u ahaa markuu meesha qabsaday baanu imanka u wada ahayn, ciddii uma wada ahaa, waaba qaar kaloo kusoo daree kuwiibuu birta ayuu qaar badan haanka gooyey iyo kuwii la socday ee u dagaalamayey ee abaalka ku lahaa ayuu waxa dadkii ku sameeyey.
Waay Cismaan Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool, haddaan su-aasha inugu dambaysa wareysigana ku weydiiyo, markaad eegto xaaladda siyaasadeed ee wajahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, in ma kuu muuqatay in waqti xaadirkan ay ku beegnayd ama ay habboonayd inuu madaxweynuhu wareejiyo hogaaminta xisbiga?
Waxa weeyaan sidan dee inagu aynuu noole noogama noola. Infact waxa weeyaan madaxweynuhu inuu dictator noqdona looma baahna, waa inuu xisbigu dimuqraasi noqdaa. Hadhow haddii loo garan waayo talada dalka markuu qabto uu hayo xisbigu wuu isu imanayaa liidar kale oo challenge gareeya dadkii ayuu xisbigu doortaa. Ma raac ma fiicna reer hebel iyo reer hebel baynu naaynu isku wareejino, ma fiicna, waa wax dadka kala fogeynaya. Ma fiicna anigaa keligay dooran oo waxaan qaribay iyo wax kastabana sacabka igu tuma, sidii imaka dee meesha ka dhacaysay, sidii imaka meesha war meesha waxa loo tegay baan ku uri in Muuse la wada taabto gacantii wada gaadho intii aanay gaadhaynin. Imika waa ka danayna waxbuu handaraabo aada looma arko. Marka intii gaari weyday intan dawladdu way araaragsaa, laakiin intii gaari dee u hadlaya sidii wax akademigahoo dee marka la eegayo caalamka baan kugu uri niyow madaxweyne 4 bilood haysto laylaa guddoomiye xisbiga iska soo wareeji lama arag dee adduunka kama dhacdo.
Marka Cismaan, su-aasha jawaabta.
Laakiin ma wareejinaya haddaad i weydiiso oo su-aasha ka dhigto hadhow maxay kula tahay ma habboonta in laga wareejiyo? Anigu waan kuleeyahay haa, in laga wareejiyo mar dambe isa soo sharaxin ayuu istaahilaa, mar dambe inaanu dadka hor imanin. Imika intuu joogana cidda ku xeeran ay weliba ilaaliso inuu dadka iyo dalka isku hayo. Waayo waad maqlaysay siduu ummadda u kala kaxaynayuu leeyahay, marna bari baa hagaagsan, marna galbeed baa hagaagsan, uu dadka isugu dhufanayo. Waad maqlaysay inantii su-aasha weydiisay tiri beel baan kasoo jeedaa Burco joogta, uu yidhi mida walaalatiin baa qaatay. Waxaas de maaha luqad madaxweyne, maaha luqad standard oo dee adduunyada madaxweyneyaashu ku hadlaan.
Qof dumaroo intay hadashay iyada qalbigeedu uu baray reer hebel inuu wasiir yeeshaa habboon. Ilay waxay ahayd inay tirahdo beeramayi, inay tiraa biyo ma cabno, carruurtaydu iskuullama tagto, wax something like that in laga hadlo weeyaan. Laakiin inan la baray.
Cismaan, markaad eegto shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye kusoo xidhmay Boorame iyo xaaladaha guud ahaan ku gadaaman xisbigaasi Kulmiye, isleedahay mustaqbalka xisbigaas wuu noqon karaa?
Horta waxa layidhi maxay iyo maxay way isu egaadaan xisbiga iyo maamulka dalku, ma isu egyiin baa meesha taalla, iyo xisbigii baa dalka maamulaya. Mustaqbalka xisbiga Kulmiye caynku noqonayaa buu dalkuna noqonayaa. Hadduu xisbiga Kulmiye hagaago, waa xisbi xaakimkiisoo maaha, xisbi xaakimkii may talada dalka hayeen. Hadduu gudihiisa hagaago, noqdo xisbi transparency, accountability le, isla xisaabtan leh, macal madaxweynaha lala xisaabtami karo, macal raggan kale xilalka loo magacaabay lala xisaabtami karo, ma aanay iska daba yaaci karin in madaxweynahan sagaalka gaariya wada duubcasi daba yaacayaan. Xisbigu hadduu noqdo xisbi hagaagsan, dalkana wuxuu gaarsiinayaa intuu maamulayana meel wanaagsan buu gaarsiinayaa. Xisbiyada kale ee ka soo horjeeda mucaaradka ana isagaa la doonayaa inuu u diyaariyo garoon ay si cadaalada ugula ciyaaraan, oo dabadeed taladii ay noqoto mid ama isaga dadku u bogaan, dadkuna ay noqdaan ciddii wax ka go'ayeen, oo dabadeed ama isaga ay yidhahdaan isagaa saxan oo barwaaqo la geliyey aynu kan dooranno, ama ay yidhahdaan maye dooran mayne, kan kalaa ka siyaasad wanaagsan aynu dooranno. Sidaasay ayay arrintu ku wanaagsantay. Laakiin xisbiga hadduu xumaado waaba xun yahay baan ku leeyahay, wuu xun yahay oo xisbi ninkii ku jiray la yidhi isagoon meeshaba joogin, isagoon doodin, isagoon garnaqsan, isagoon cidi waxba weydiinin, miyaynu gacanta u taagnaayo dad ay dabadad iska taageen.
Haye.
Dalkuna waa sidaa. Marka calaa kulli xaal dalka Somaliland haddaad su'aalahaagan oo dhan isku soo oodo, wuxuu wajahada saaray nidaamka la yidhaahda dictatorshipka, oo inuu keligii taliye meel ummad u taliyo. Su'aashaasi ma ku qanacsantahay? Xisbiga Kulmiye iyo dalkuba waxay afka saareen oo ay highwayga fuushan yihiin, highwayga keligii talisnimada ee dictatorkay saaran yihiin, ee warka lagama gooyo dadku gura yidhaahdaa. Macnaheedu weeyaan waxa weeyaan wuxuu isagu doonun baa hagaagaya, wuxuu isagu doonun baa saxa ku hadlun baa u.
Su'aasha ugu dambaysa haddii aan ku weydiiyo waraysigeenna, xisbiyada mucaaradkii maxaad is leedahay waa cashar oo way ka baran karaan shirkaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye lagu soo gabagabeeyey Boorama, adigoo soo koobaya?
Waxay ka baran karaan horta de waxa la yidhi inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintiisa way baran baa la yidhi. Waxa weeyaan dhinac ahaan way waxa weeyaan hadday dee iyaguna sidaa kuwa hogaamiyaan, ragga hogaamiya hadday noqdaan, iyaguba caynkaasoo kalun bay noqonayaan. Laakiin waxay ka baran karaan inay fawaaxishkaa ka baydaan oo ay sameeyaan xisbiyo sida aan kuu sheegayo accountability transparency ka jiro, oo guddoomiyaha la odhan karo guddoomiye maanaan kuu garan jagadan inaad musharax ka noqoto, lagula dhici karo in la yidhaahdo intaasoo goor baad isa soo sharaxday, maanta ma sharaxnid adigu oo kuma yeelayno, isaguna uu qaato. Laakiin hadday dukaan isaguna uu mileeye noqdo, waa baraasuqaasun bay Somaliland laguu sheegaya ku jirta. Dadkan masaakiinta ah ayuunbaana been loo sheegaya.
Haye.
Marka haddaan anigu kayga ka hadlo, anigu kaan imika ku jiraan taageera haddaan ka hadlo xisbiga Wadani la yidhaahdo, waxaanu ku dadaali doonaa inaynu hogaamiyihiisa iyo maamulkiisa si toosa ugu nidhaahno laydinkama yeelayo inay keligitaliyaal noqotaan iyo dictatoriin, waa inaad dadka waxa ay siday ku badbaadayaan ummaddu waa inay ka shaqaysaan.
Okay.
Waxaananu imika wadnaa haddaanu xisbiga Wadanina aan ku dhameeyo, haddaanu xisbiga Wadanina waxaanu wadnaa inaanu ka saarno qabyaaladda xisbiga, inaanu ka dhigno xisbi Somaliland oo dhan isugu timaado, laga wada yeesho, saddexdaas sano loo samro guuldaradan imika taagan. Haddaanu noqonba dijaal koraya oona hadda qoryaba lasoo bixin oona odhanin iyo hubkan mustabeynaya aan odhanin, xoog baa ku haystaa aanu odhanin, taasina aanay halkii lagu dhici jiray aan lagu dhicin.
Waxaanu wadnaa inaynu xisbiga ka dhigno xisbi dimuqraasiya, xisbi hagaagsan, xisbi ummaddu leeday, xisbi dadka kala fogeeye isu soo dhaweeya, waanana wadnaa imanka.
Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigaanu la yeelanay Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasoo ka warramayey shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee ka qabsamay magaalada Boorama. Warayskan mid lamid intaan ku kulmayno, wanuga Cabdirasaaq Guudnuur iyo dhammaan bahal wadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaysa nabadgelyo.